Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya caawa waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo ay leeyihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo galabta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho muddo dheer kadib waxaa galabta kasoo degay madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, kuwaasoo qeyb ka ah mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirka ay iclaamisay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayo masiirka dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamadan ayaa caawa waxa ay ka soconayaan hoteelo ku yaala xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya islamarkaana ee halkaasi ku sugan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo intooda badan ah xubno mucaarad ah, islamarkaana laga ganaaxay ee kulamada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar hordhac aan helayno waxay tilmaamayaan in xubnahan ee mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay uga hadlayaan arrimaha kala duwan oo ku aadan sida ay qodobo ula tegi lahaayeen shirka la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey ugu soo horjeestay wax ka beddelka ee dowladda federaalka ay ku sameysay cutubka afaraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka la filayo in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ku dhex maro Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha ugu saameynta badan ee siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha doorashooyinka, midnimada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Kulamada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa qabanqaabada shirka la filayo in maalmaha soo socda uu ka fur magaalada Muqdisho, waxaana kulamadan caawa ka soconaya magaalada Muqdisho loo arkaa mid ay xubnahani ay ugu galxaarayaan sidii ay dowladda federaalk Soomaaliya meel adag ugu istaagi lahaayeen qodobada, islamarkaana ay ula hortegi lahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo dhowr mar ka hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba ku qanacsaneen wax ka bedelka dastuurka ay sameysay dowladda federaalka, islamarkaana aan loo sineen. Wuxuu sidoo kale Dani sheegay in doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya hanaanka ay wax u wado aysan socon doonin. Si kastaba ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Muqdisho ay martigeliso shir caalami ah oo isugu imaanayaan mucaaradka iyo dowladda. Shirkan xubnaha mucaaradka iyo dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka dambeysay, islamarkaana labada dhinac ay ku cadaadiyeen wakiilada beesha caalamka in shirkan uu qabsoomo, islamarkaana la xaliyo khilaafaadka sii dheeraanaya ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.